Marka iyaga waa u sahlanta, maadaama camal la'aan ay yihiin, inay dalka dadka u sheegaan, maxaa la yidhahdaa, sumcaddii iyo sharaftii Soomaaliya aan difaacayna, wadaniyaddii iyo qadiyaddii baan difaacayna. Laakiin annagu taa kuma mashquulsanin. Waxaan ku mashquulsannahay waxa weeye inaan wax la taaban karo dadka uga qaban judgmentiga dadku ay samaynayaan ama dadku inay xaqiiqda dhabtaa jira ogaadaan. Dadku wax garad wey.
Haddii sida aad u dhigaysa ay tahay oo idinkuna dad shaqo dowladeed ku mashquulsanaad tihiin, idan waqti u haynin inaad propaganda waxa la yidhahda samaysaan, dowladda federaalkana ku eedenaysana propaganda inay sameynayaan, maxaa sababa marka inuu Puntland kusoo bato waxa loo yaqaano political detention, xarigga siyaasadda, oo wariyaasha la xiro, oo dad Facebook wax ku qoran la xiro, oo la yidhaahdo Farmaajo taageereen, oo dad kale marar badan aan aragno la xiro, oo haddana soo deyntooda siyaabo kale loo maro?
Waa mahadsan tahay. Horta kuma eedaynayno Farmaajo iyo tiimkiisu inay social media iyo camal la'aan yihiin, laakiin way yihiin.
Soomaaliya wadahadallo, shirar fashilmay, is eedeymo badan, tuhumo badan kadib, maanta marxaladdii taagantahay qof walba waa ka dhereegsan yahay. Maxaa ku muuqda? Halkee loo dhaqaaqaya?
Marka waxa meesha hadda ka jira laga hadlayo waxa weeye war awooddii oo lagu takrifalayo iyo firaaq dastuuri oo yimid oo dadkii Soomaaliya u baahnaa intay isaga yimaadaan inay ka wada hadlaan arrintaasay ahayd.
Xildhibaanada deegaanadan matalaya oo halkan laga doortay, aragtida Puntland inay xambaaraan waa ku guuldareysatay dowladdiina oo ay fagaarayaasha ka sheegaan. Maxaad Soomaali u sheegi kartaan marka haddii xildhibaanadiina kasma weydeen?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa labo dhowr arrimood oo su-aashu dhowr arrimood bay jawaabteedu mudan tahay ama looga jawaabayna haddii la ahaydmo. Midda koowaad waxa weeye
Arrimahaasi oo dhan marka ay dhacayaan waxaa dabcan la cuskanayay arrimo sharciyada, oo tusaale ahaan qaraaro baarlamaanka ka soo baxayay oo ahaa sharcigan hadda law lambar 30 loo bixiyey, sharciga lambar 30, oo ah inaan firaaq dastuuriya wadanku ka dhicin, hay'adaha jooga ay sii wadayaan inta doorasho ka dhacayso. Arrimahaasi oo dhan markay dhacayeen xaggaad jirteen idinku?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa laba arrimoodba inaan arrinta kaga jawaabo. Qodob koowaad waxaa weeye, haddaad dhegaysateen Jawaari oo ayaga laftigooda tusaale usoo qaadeen, waxay isleehayeen waxaanu hadda leenahay waxa weeye, war oday Soomaaliyeed noqo, miiska dhinaca ka soo fadhiiso oo dalkaasoo doorasho aadayana ogow oo nala ogow, oo dalka hadda dadka haysta sharciyadda dowladnimo ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxdooda ha hageen dalkii.
Maxaa loo fasiraa? Maxaa loo qaadan karaa hadalkaas?
Waxaa loo qaadanaya waxa weeye, haddii shalana madaxweynuhu uusan haysan sharciyad madaxweynenimo, haddii la wada hadlay oo la yidhi war Soomaaliya inay ka tashato markaas haddii lahayd.
Marka waxaad leedahay anaga doorasho qabanayna.
Haddii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.